Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku aadan xaqiijinta waxyaabaha ka qabsoomay mashaariicda laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka ee 2020-ka ku marayay gobolada bariga Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeeray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey magaalada Burco, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen deerka jaamacadda Burco, deerka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, xarunta ciidanka demdemiska gobolka Togdheer iyo xarunta wasaaradda howlaha guud. Waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay xildhibaanada gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo. Gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland Xildhibaan Mustafa Kheyreeye oo ka hadlay mashaariicdan ay kormeereen ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan warbixinada ay ka soo ururiyeen mashaariicda ay kormeereen ee laga maalgeliyey miisaaniyadda 2020-ka.
Maanta socdaalkii guddigayaga ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo muddooyinkii u dambeeyeyba, toddobaadkii u dambeeyeyba aanu gobollada bariga socdaal ku joognay ilaa Sanaag iyo Sool. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaanu maanta gobolka Togdheer, saddexdii gobol ee bariga, Ood Weynaan iminka aadina mooyaane, kusoo gabagabaynayno mashaariicihii xisaab xidhkii 2020-kii ku jiray oo afar mashruuc noo qornaayeen gobolka Togdheer. Idam Ilaahay way noo suuro gashay jaamacadda Burco, debdemiskii, xanaanada xoolaha iyo howlaha guud aan hadda joogno. Marka guddoomiyahana waan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, qaabilaadda uu nagu qaabilay, kormeerka uu nagu weheliyey, goobihii aanu sideenay golaha wakiiladu siteen oo uu waxa weye u fududeeyey oo uu nagu horgalay, waa uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta hay'adaha dowladdana waxaan ka codsanaynaa sidaa iyo si ka qurux badanba ula shaqeeyaan xildhibaanada, waxaa weye hadba howlaha shaqeeya ay gobollada u marayaan. Meeshan aanu joogno waa howlaha guud, horey u dhisantay, waqti horey dhisantay. Xisaab xidhka aanu wadanana lacag baa ku jirta fara badan oo 2020-kiiya. Insha Allahu taasina waxay caddaan doontaa riboodkayga markaanu baadhis samayno, maadaama dhismahan 2017-kii dhismay, xisaab xidhkii 2020-kiina inay miisaaniyad badan ugu jirto. Miisaaniyaddaasi sababta ay ku timi waa waxyaabaha aanu bulshada la wadaagi doono, golahana la wadaagi doono marka aanu hubino.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xildhibaanada soo dhoweeyey.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala soo waafajiyey maanta inaynu soo kormeeraan, inoo yimaadaan guddiga guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dabagalka hantida qaranka. Marka hore waan idin soo dhoweynayaa. Waxaan filayaa dabcan in intii meelood aynu soo marnay ee hantida qaranka ee dabagalka, hadday tahay howlaha guud iyo jaamacadda Burco iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, saddexdii meelood ee dabdamiska, afartii meelood ee u qornaa wakiilada golaha wakiilada, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu de iyagana indhahooday ku arkeen wixii hantida qaranka ahaa ee dabagalka ay ku hayeen inay sideedii iyo siday u qornaydba ay maxay taheen ay u taabagashay. Aad iyo aad baanu kaaga idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Gidaarkan intii aan la samayn, jaamacaddu waxayd meel daleela oo cid walba iska soo gasho oo xooluhu soo galaan oo tuuggu soo galo oo dayaca. Laakiin markii laloo sameeyey, maasha Allah, xitaa securitygaygu geedhka albaabka mooyaane meel kaloo ay ka warwarayaan halkaasuun bay istaagaan. Marka aad iyo aad baanu uga mahad celinaa xukuumadda.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.